Sida baarista hordhaca aan ku ogaanay in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayey, sidaas ayuu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Laba arrin, midna ay aad u tahay mid farxad leh, midna ay aad u tahay mid muruga leh, ayaan la wadaagaya. Midda farxad leh haddaan ku hormarno, qof aaminsan yihiin islaamidiisa markuu islaamay ayuu dembi yeeshay. Shalay waxyaalahan hadda lagu eedaynaya dhammaan wuu lahaa, laakiin cid taabanaysa malaha, cid ka akbixaysa ma lahan. Hadalladan uu u waayey warbaahintii asagoo lahaana waxay ahaayeen waa maxay? Kuwa uu hore uga hadli jiray, yani qaarkooda aan ku raacsanahay si haddii loo dhigo, qaarkooda dabcan kuma raacsani. Siday noqotaba, ujeeddada waxay tahay wuxuu wataa maantadan oo Qur'aanka. Inta Twitter ee warbaahin ay wax ku qortay waxaad arkaysa ayagoo yaaban, dhahaya: "Ninkii taajirka ahaa, ninkii sidaa ahaa, waa maxay buuggan uu dhigayninoo wato, yani stationka uu la galaayo, maxkamaddii uu la soo galaayo, uunanba dhigayno, mar walba uu saa u fiirinayo?" Dabcan waxaa hadlay videoga, dabcan in lama wadaagi karo maadaama uu yahay copyright ahaan. Wiilkii siiyey ama ninkii siiyey ee kitaabkaasi Qur'aanka ah, qofkii u hadiyeeyey ayaa hadlay oo sheegay dabcan inuu Qur'aan yahay oona baranayo. Twitterkiisa markaad tagtan waad arkaysaa asagoo aayaad Qur'aan ahoo tiro badan oo kala duwan yani soo daliishanayo o qaadanayo. Siday ahaataba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jirta xilliyo qaarkiisa qofka asagoo u malaynayo waxaan uu ku jiro ama waxaan uu ku sugan yahay xaaladan inay wax liita, xun, dhib ah ay yihiin, inay khayr u tahay.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Waxaa laga yaabaa marka si haddaan u fasirno in arrintan maxkamadan iyo stationkan iyo xiritaankanba ay tahay in la rabo hee uu Alle rabo subxaana wa tacaala inuu wax barto, Qur'aanka barto, waana kaasaa uu wadwato, sii socod iyo soo socod baad arkaysaa. Marka waa farxad inaad aragto qof sidaa ah, magac lahaa, diinta soo qaatay, kadibna hee kitaabkii Qur'aanka wato, asagoo xataa xarig ah la sii wada. Yacni maxaa ka wanaagsan, ka macaan badan kalaamullahi subxaanahu wa tacaala? Intaa taa ayaan naga gudbaya. Midda kale aan ku daraya waxay tahay, waxaan subxaan Allah aan daawaday videoyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwan aad arkaysaan.
Masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin, miskiin iridiisa fadhiya saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto. Ilaahay ha laga cabsado. Hadday rabtaan, aad rabtaan dawlad yahow Soomaali, haddaad doonaysaan waddanka inuu dhismo oo Soomaali midowdo oo dadka israacaan aad doonaysaan, xaq baad ku jirtaane, xaq daraad ku jirtaane, xaqa qaata, xaqa qaata. Xasan Shiikhow ha lagu arko, ra'iisul wasaarehow ha lagu arko, madaxda dawladda dhammaan saa u dhantiin alla idin arko. Miskiin aan waxba galabsanin, irsaaqada u soo doontay, iridkiisa u fadhiistay, inaa saa u gashaan oo la aamuso toon qaadanayna ma ahaan.
Waxaan codsanayaa haddii cadaalad ay jirto, cadaaladda inaa la hor keena ayay asagoo meed ah iyo asagoo ninkaas oo waxaya laswadada duugo. Maanaa meedkeyga aan duugto, nina magaaladiisa ku shaaco, ma iskeeni kartaa? Ma jiro. Cadaalad kalaata waxay noqonaydaa cadaalad daro. Ninkan meed weyn asaga iyo ninkaas wadada duuga yaa anaga ku go'aansanay. Saasaa jirto, dowladda saasaa ka codsanaya.
Eedaysanayaal dilal u kala geysta muwaadiniin Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo gacanta lagu soo dhigay, dilalkaas oo ka kala dhacay degmooyinka Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. 1 saac oo subaxnimo ayaa eedaysana lagu magacaabo Xasan Juule Shaakir oo ahaa ciidan uyaal wuxuu si arxandarro ah dil ugu geystay dhibane marxuum Cali Taliya Cariif Hadaafow. Shacabka degmada Balcad, maamulka degmada Balcad iyo hay-adaha ammaanka ayaa iska kaashaday soo qabashada iyo gacan ku dhigista eedaysanahaas oo doonaya inuu ka baxsado goobtii falka uu ku geystay, hase yeeshee gacanta lagu soo dhigay isagoo ku sugan meel 20 kilomitir u jirta goobtii falka uu ka geystay, islamarkaana doonaya inuu baxsado ayaa gacanta lagu soo dhigay, laguna soo simay saldhigga booliiska ee degmada Balcad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, isla maantay 10-kii January 2023 abbaara 1:20 duhurnimo ayaa ciidanka booliiska ee saldhigga Xamarweyne wuxuu gacanta ku soo dhigay eedaysano ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kaasoo lagu magacaabi jiray Qaasin lagu magacaabo Qaasin Ducaale Cabdi, oo si arxan darro ah u dilay dhibane lagu magacaabi jiray marxuum Abuukar Axmed Nuuraani, 65 sano jir ahaa. Eedaysanahaas oo dilay qofka marxuumka ah, muwaadinka ah, oon wax dembi ama waxba galabsanin, waxba ka geysanin, Hase yeeshee, sida baarista hordhaca aan ku ogaanay, in loo dilay cadad lacag ah oo aad u yar ayuu ka doonayey. Sidaas ayuu askarigaasi qofka muwaadinka ah oo shacabka ah waxba galabsan ku dilay.
Dad walaalaheenna ah ayaa waxaa loo dilay wax aanan wax maanta la sheegi karo ahayn. Xataa marka dollar ahaana loo fasira lacagta loo dilay la dhaho, waxaa lagu leeyahay nus dollar xataa ma dhama. Waa haddii sidaa ogow, nus dollar xataa ma dhama, yacni waa 5000 oo shilin Soomaali ah. Waaya cidda dilaysa? Waxaa dilay askar ka mid ah dowladda, gaar ahaan waaxda canshuur qaadidda. Maxay u dileen? Waxaad maqasheen, waxaadna arkaysaan. Xaaladan wax cusubna ma ahana lagu leeyahayo, waa arrin soo laalaabata. Mararka qaarkiisa dil ma dhaco, mararka qaarkiisna wuu dhacaa. Dadka qaarkiisa ma ogta waxay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala yani xaaladooda ka dhigo mid dadka ay ku kacaan ama ay ku baraarugaan. Dadka qaarkoodana waa la dilaa ama waa la dhibaateeya ama waa un wax baa lagu sameeyaa, saa uma muuqato arrintooda. Marka walaalkan, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariistay, wuxuu noqday dadka dhan miday aad ugu baraarugaan, indhaha furaanay dabcan arkaan dulmiga iyo xaaraanta iyo edabdarada ka socota meeshaasi. Askariya wuxuu dabcan sheeganayaa awood, awooddaasoo ah inaan naftaan kaa goyn karo, naftaan kaa qaadaya. Waxaaba lagu leeyahay canshuurta marka ay qaadayaan, waa inta message oo aan akhriyey khaasatan iisoo dhaca aniga. Canshuurta marka ay qaadayaan waxaa lagu leeyahay bahee waa kuwo sidaa dadku u ahdada, macnaha hadda waa inaad bixisaa, hadda mahay maba dhihi kartid, yacni kitaabkooda kumaba taalo iisoo laaba iyo mahayi iyo wixii lamidka ah. La, waa inaad bixisaa hadirtan. Cajiib. Marka waxaan fahmi waayey, ma lacagta kaashay u qaataan oo gacantay ku qaadaan, ma boonaa ay bixiyaan oo meel ayaa lagu soo shubaa? Maxaa sidee wax u jiraan? Maxaa sabab keenaya askarigan ama ninkan canshuur qaadaha ah inuu qofka dilo, hubna uu haysto, canshuurna uu qaadayo, dadkii dhan saa iga baqayaan? Yacni ilaa ay dadka qaarkiis ay leeyihiin, walaalaha qaar ay leeyihiin, haddii aan maqalno canshuur qaadihaa soo socda waan ka Xirsi xiranaa, waxaan dhahnaa Ilaahow shartooda idin mooti. Yacni sidaasay dadku u dhibeen. Subxaan Allah, dowladda Soomaaliyeed intay ka jirtaa? War dadka aad ku dhex jirtaaneed u talinaysaanee dadkiina ah ka warqaba dhibtooda. Annageena nala soo wadaagaya la leeyahay sidaasa igu dhacda, sidaasaa i haysata, shalay igu dhacday, daraadaan markhaati kaa dad lagu sameynaya, wixii la midka ah. Mana aragno dowladdii iyo waaxaheeda kala duwan oo arrintan ka hadlaya ama bumbuuninaya. War dulmiga noocan oo kale ah marka uu socdo, qofkaasi caruur uu leeyahay. Dadka qaarkiisa laga yaabaa macnaha arrintan dowladda ma samayn. Nacam, dowladdaa samaysay. Waxay u samaysay ma ahan hal xaalad, ma ahan laba xaalad, ma ahan saddex xaalad, waa xaalado soo lalaabtaa lagu leeyahay. Arrintanna ku dar oo ah ninka bajaajlaha ah, yani maxaa lagu dilay? Ma isla maantadan walaalkaa la dilaayo ayaa la dilay, kan Balcadaa lagu dilay, kaana waxaa lagu dilay waa maxay? Xamarweynaa lagu dilay. Labadaba waa lasoo qabtay. Labada waxay ahaayeen waa maxay? Dad dowladda u shaqeeya, dad askar ah. Cajiib. War dhiiggan daadanaya sidaa u dhaama. War dadkan dadkiina ah Ilaahay oga baqa. War dadkan nolosha Soomaali ay ku jirto waxaa u sabab ah dadkii mas-uuliyiinta ahaa dowladdan mas-uulka looga dhigay inay daawanayaan, waxna aynan ka qabanayn. Kibirka yani qori u hayst. Marka haddaan kuu soo ko, waxaan leeyahay war Ilaahay oga baqa dadkan sidaa loo dhibaataynaayo oo ay noqotay arrin macnaha iska normaal ah, waxaa iska soo laabanaya. Askartii laga rabay dadka inay ammaankooda sugaan, dadka inay dabcan noqdaan dad saaxiiba la ah, hadday sidaa u dhibaataynayaan, askartaasi caafimaad ma qabaan? Askartaasi dad wanaagsan ma yihiin? Ma tarbiyaysan yihiin? Yani dad discipline ma yihiin? Ma aha. Waxaad arkaysaa qaarkood aad u malaysa inay darooga cabsan yihiin. Ilahay fadligiisa labada waa lasoo qabtay. Laakiin cajiib waxaa ah inta badan aan aragno, waana dulmiga ugu weyn, qofkii wax dilay ayaa inta lasoo qabto meel dabcan oo ka baxay, meel laguma sheego shib. Muddo kadibba waxaad arkaysaa bilo kadib ama sanado kadib qofkii la dilay dadkii soo dhahaya cadaaladii aan weli sugaynaa, sanad ka hor, 2 sano ka hor ama bilo ka hor kada qofkii waana noo xiray, laakiin booliiskii war kama hayno. Markaan tagno waxaan leeyahay kiiskiina baaridaa ku socota. War Ilaahay ummaddan aan uga baqno. Wallaahi dadka qaarkood waxaad ogaanaysaan habaarkay habaartamaan inuu Ilaahay subxaana wa tacala aqbali karo. Waana xaaladda maanta aan ku sugannahay. Dadkaa in sidaa dhibaato loogu sameeyo, loo cilciilo, cid ay aadaan ay u dacwoodaan jirin. Markaasi dadka sheeganaya laandheeraan nahay, edabdarada sheeganaya, ugu yaraan yani waxay haystaan qof dowladda ugu jiro, qof markaasi askartii ka mid ah, qof ay u dacwoodaan. Laakiin dadkan u fiirso hadallada uu ku hadlay ama ay ku hadasha weliba walaashiisa, waad naxaysaa. Annaga qoryo ma haysano, hub ma haysano, dad ma dilno, habeen maalin waanala dilaa, askarta dowladda dhinac walba nagu disha. Ma ahan tugaana disha, askarta dowladdaana disha. Maxaa ka ceeb badan marka arrintan ay soo laalaabanayso, cid wax ka qabatana aynan jirin? Wallahi waa xanuun markaad waddankaada joogto adigoo iska ganacsanaya, iska fadhiya meeshaada, dukaankaada ku dhex jira ama banaankiisa fadhiya, haddii ciddii ku hardiyeen lahayd ay sidaa kula dhaqmayso, ku handadayso, diyaar ay ka tahay hee.
Xabadda inay kugu dhufato, macnaha adiga nafsadaada waxba ugu fadhin. Laa ilaha illa Allah. Ilaah u naxariisa marxuumiintaasi. Ilaahayow kuwaasi dulmiga sameeyana Ilaahu abaalkooda mari. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dowladda inuu ka dhigo miduu fahansiiyo in xuquuqda masaakiinta ay mas-uulka ka tahay inay meel saarto, ay cadaaladda u samayso. Run ahaantii isku fiiri labadan qof. Macnaha waxaan ula jeedaa dadkan sidaa loo dhibaataynayo oo awoodda loo sheeganayo, nafsadoodana loo dhaafinayo. Qofkaana u fiirso, macnaha Andrew Tate aan ula jeeda oo video aan ku bilaabay, bal u fiirso, waddan kaloo joogaa un, waddan ka mid a Yurub dabcan ayuu joogaa, laakiin booliisaa qabanaya, sharafta iyo karaamada loola dhaqmayo. Waxaa sameynaya waa gaalo, yani sharafta iyo karaamada loola dhaqmayo. Weliba waxaa la leeyahay qofkaasi waa dembiile, wax baa lagu eedeynaya, dhibaatou sameeyey, xumaanou sameeyey. Haddana waa kaasaad arkaysaa, baawaraa lagu wadaa, maxkamad ha la geeyo, cadaalad kada. War ugu yaraan qofka canshuur haddii xataa lacalla ka soo qaad wuu diiday, maa la tartiib inta loo wado la qabto ama la dacweeyo ama la xiro iyo wixii lamidka ah. Maxay tahay xabaddan ka soo horeysa? Qofka qaarkooda waa la dilaa, qaarkooda waa la dhaawacaa, qaarkood yani maxay tahay waxaas? Subxaan Allah. Askartan taada kale yani ayagiiba sharciga gacanta ku wata, ummadda ha laga qabto. Macquul maaha sidaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacala inuu waddankan amaan nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.